Karoonahaas wax la yidhaah waxaan ka aaminsanahayba malacani, waayo maxaa yeele ummaddaa lagu barakicinaa maahine, waxaas Ilaahay qadartiisa ah oos ummadda Ilaahay u keeni bini aadan maku dhimanayo.
Kama jira taxadir suuqada magaalada Muqdisho ee qaadashada habraaca talooyinka caafimaadka ee la xiriira cudurka COVID-19. Saxmadda suuqa oo sareysa iyo dadka oo hal taaka wax ka yar isku jira aana ku dhaqmaynin sida la sheegay oo looga hortagi karo cudurka, waa mid sii kordhin karta heerka dadka uu soo ridinayo cudurka safmarka COVID-19 ee dalka. Inuu jiro cudurkan safmarka oo sida sahlan loo kala qaado weli dad badan ayaa qalbiyadooda ka degila. Uma xirna face maska. Ganacsatada waxay la falgalaan maalin walba oo ka adeegta macaamiil aanan wadan face maska iyo qaar kale. Labadan haween oo laga adeegto ayaa waxay qabaan in cudurkan uu jirin.
Karoonahaas wax la yidhaah waxaan ka aaminsanahayba malacani, waayo maxaa yeele ummaddaa lagu barakicinaa maahine, waxaas Ilaahay qadartiisa ah oos ummadda Ilaahay u keeni bini aadan maku dhimanayo. Dadkan waxay aaminsan yihiin karoona inis waddanka ka jira, karoonana ma jiro. Qadaraa lagu dhintaa, qadaraa wax walba nagu qabataa. Anaga dad muslim ahaanahay, karoona nooma imaanaya. Shanteena waqtiyaan dukunaynaa, Ilaahay aan u tawba keenaynay. Wax karoona la yidhaha waddanka ma ka jiro, ummaddaa la barakicina.
Karoone iyo wuxuu yahayba ma aaminsani, Ilaahay baan aaminsana. Saa qalinku ninkuu ku dhaca waa dhimanayaa, ninkaan Ilaahay qalinka ku ridinna wuu daaqayaa. Waagu hadduu bari halkaasaan soo fadhiistaa, gabolka hadduu dhacana gurigaygaan ka aadaa. Guri waa guri aakhire, gashiinadaydaan tagaa. Dadna lama sheekaysto, dadna wax iguma darna, dantaydaan aqaanaa.
Dad badan ayaana ku baraarugsaneen in cudurka coronavirus oo halista badan geliyey adduunka inuu jiro. Sidaa u jeedaan, dadka hal taako iyo wax ka yar ayaa isku jira. Marka halkan joogto ama suuqa aad joogto, waxaa shaki kaa gelayaba in cudurka coronavirus uu jiro. Sidaas ee tahay, wax lagu hortegaya cudurka uma xirna dadkan. Qaarkood way isla macaamilayaan, way is salaamayaan, way isku marxabaynayaan. Ganacsigana waa si caadi ah, isku dhowaanshaana waa si isla caadi ah. Waa tan badisay in uu sii laba kacleeyo ama dhimashada ay badnaato iyo dadka uu soo ridanaya cudurka coronavirus.
Asxaab badan ayaa ku waayay asxaabtooda iyo ehladooda COVID-19 oo si joogta ugu xiran face maska oo ku dhaqma soo jeedinta dhakhaatiirta talooyinkooda ee loogu badbaadi karo COVID-19. Waxaa u xiran face maska. Coronavirus wuu jiraa, kuwo ka mid ah saaxiibadeeda iyo ehelkeyga oo ku dhacay cudurka ayaa u geeriyooday.
Cudurkan adduunka o dhan oo ka jira, si gaara dadka Soomaaliyeed hadda cudurka wuu saameeyey. Waxaad arkaysaa isbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho, haba ugu badnaaday isbitaalka Martiini, dad badan oo aniga aan aqaano wejiyadooda iyo asxaab annaga aan isbarannay ayaa cudurkan hadda u dhintay. Aniga shakhsiyan familkeyga iyo reerkeyga intaba waa ka ilaaliyaa. Waa ujeeddaa face maska ii xidhan, maalinkii laba xabaa isticmaalaa. Runtii bulshada Soomaaliyeedna runtii aaday ii wada garanayaan. Naaneysteedan waxaa la yidhahdaa Santoni. Dhammaan waxaa u sheegaa bulshada Soomaaliyeed inay iska baalkan cudurkan dilaaga ay iska ilaaliyaan. Si gaar ah bulshada suuqyada, dukaamada, waxaan jeclahay qofkii inuu wax ka gadanayo inuu face mask afka ku wato u galo si uusan qofka kale u gaarsiinin.
Maxamed Bootaan Yuusuf, TV Risaala, Muqdisho.